Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal ku soo qaadan doonaa qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya oo ka hadlahayay wax soo saarka dalkaasi in looga maarmi karo in shacabka Itoobiya ay la yimaadaan wax soo saar baaxad leh. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaa ka hadlahayay xilli qabandi aada u badan oo dalkaasi Itoobiya la rajaynayo inuu dibadaha u dhoofiyo ay soo saareen, wuxuuna ra-iisul wasaaruhu sheegay in dalalka reer galbeedka haddii ay lacaga kuugu deeqaan ay tahay sun ay kuugu deeqeen. Wadahadal dhanka kale waxaan daawadayaal diiradda ku saari doonaa wadahadalada ka socda dalkaasi Koonfur Afrika oo aan dadka siyaasadda ka faallooda ay rajaynayaan inaysan ka soo bixi doonin wax macquula, inkastoo maanta waxada lagu dhawaaqay inay ka soo bixi doonaan bayaan hordhaca oo la rajaynayo in labada dhinacba ay ku qanacsan yihiin. Dhanka kale, asxaabta deegaanka ayaa kiiskii Juweeriye Subciis oo dhowaan lagu dilay garoonka magaalada Jigjiga ee Wiilwaal siyaabo kala duwan u fasiray xilli dowladda deegaanka ay bayaan ka soo saartay kiiskaasi. Haddaba qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan waxa aan ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeenna, waxaana inta badan soo indhaindheeyey saaxiibkay Bidhaan. Bidhaan.
Saaxiib, waa dhowahay. Dagaalada ka soconaya gudaha dalka Itoobiya haddii aan ku bilowno, horta dagaaladu ilaa hadda mataqaanaa way socdaan oo horena waan u sheegnay dagaalada inay soconayaan. Horta dhanka bariga oo gobolka mataqana Tigreega iyo hadda dagaalada mataqana ay u badan yihiin. Waxaana ka dareemi kartaa in cadaadis badan meesha uu ka saaran yahay. Dowladda mataqana waxay u reebatay dhankaas ma jirta. Ciidamada ugu fara badnaa mataqana ayay geeyeen, iyaga oo doonayo in magaalooyinka waaweyn ee TPLF ay xukumaan inay ka gacan muruujiyaan, isla markaana iyaga ay xukumaan. TPLF lafteeda hadda waxay wadaa iyadan mataqana rogaal celin aan caadi ahayn bay wadaa. Hub waxay hadda adeegsanayaan casriya oo aad loola yaabay meesha ooga imaaday. Ma gargaarkii la geenayay qayb ka mid miyuu ku dhex jiray, ma meel kale looga keenay, ma diyaaradihii wafdiga soo qaaday ayaa geeyey, lama garanayo. Laakiin tani markii wafdigii laga qaaday meesha ayada ah, waxaa soo baxay marka in hub horey u haysan jirin inay hadda adeegsanayaan yaa dareemi kartaa. Iyadoo taa ay barbar socoto wadahadaladina dhankoodii mataqana ay ka socdaan, dagaalada mataqana way socdaan. Dhanka kale, Dr. Abiy Axmed waa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waxaa cadaadis ka saaran yahay dhanka beesha caalamka, iyagoo mar walba ku cadaadinayo in dagaalada uu mataqana joojiyo, in mataqana ciidamadiisa uu kasoo saaro muxuaha goobaha dagaalka, TPLF in janis la siiyo mataqana mar kale ay mataqana ay kula hadli karaan si fiican dowladda. Waayo hadda mataqana wax waa cadaadis oo dagaal baa lagu hayaa. Marka Abiy wuxuu tusiyey mar uu ka hadlayay meesha mataqana kasoo baxay qamadiga in uu shacabka Itoobiya ay isku filan yihiin iyaga. Waa xaqiiqata markii laga hadlana waa isku filan yihiin. Waayo wuxuu yidhi adduunka wuxuu nagu haystaa reer galbeedku waxay ku gumaysanayaan waxaa weeye waa wax soo saarkooda iyo lacagta dollarka, intana ka maarmi karaan. Tusaale haddaan usoo qaadano wadanka Chinaha oo kale, hadda waxaa wadamada ugu waaweyn dunida haddana maanta ugu wax soo saarka badan wey.
Dhanka teknolojiyadda.
Ha, wax walbaba wuxuuna ku gaaray. Waxaad ogeyd 500 oo sano ka hor in mataqaanay aad loogu beeray muxuu ahaa tuwaakada ama waxaa la yirahdo maandooriyaha iyo aad ugu badnaa. Marka boqor baa jiray iyaga soo maray. Markii boqorkii la caleemo saaray yaa wuxuu yidhi qof walba oo beer mataqaana mukhadaraad ka baxa leh dab ha la qabsiiyo, qof kasta oo aragtaan oo isticmaala hala dilo, yaa ciidan la weydiinin. Tii marka China waxay keentay marka dadki inay u jihaystaan dhanka waxbarashada, ay kasoo jihaysteen dhankii mukhadaraadka iyo maandooriyihii kulli. Wax soo saar bay sameeyeen. Marka dadkii beerihii intay ka wareejiyeen maandooriyihii iyo ku wareejiyeen wax soo saarka kale mataqaanaa ee dunida loo dhoofin lahaa. China marka kaalinta hadda uu kaga jira adduunka waxaad garan kartaa marka in wax soo saarka ay ku gaareen. Ethiopia marka Abiy muxuu ku booriyey in ay samaystaan wax soo saar ay kula tartamaan dunida, waayo haddii la helo wax mataqaanaa iyagana ku filan dunida ay u dhoofiyaan waa laga cabsanaya. Hadda Ukraine dagaal baa ka socda, saasoo ay tahay wax soo saar bay leedahay. Saliidda way soo saartaa, qamadii way soo saartaa, Ethiopia way soo saari kartaa, ka badan way soo saari kartaa, laakiin reer galbeedka mataqaan cadaadinayo. Waxyaabaha inta badan lagu cadaadiyo waxaa ka mid ah hadda markii qamadii dadka ay beertaan ama beerihii ay beertaan oo ay soo go'aan, iyo waxay keeni WFP raashin free ah yaa la keeni, dadkii wixii baa la siinayaa marka. Laakiin xilliga roobka uusan diin ama abaaraha jiraan ama beeraha la beeranayo ma siinayaan, laakiin waxaa lagu sicir jebinayaa kay iyaga beerteen lagu sicir jebinayaa. Dadki marka way iska daayeen wax soo saarkii marka.
Marka Abiy wuxuu dhahay mataqaana aan wax soo saarano, aan tusinno adduunka inaan wax soo saaran karno. Waana midda keliya ay kula tartami karaan cadaadiskan farada badan ee saaranna ee mataqaana ay kaga dhamaan karo.
Bidhaano, waxaa jira in guud ahaanba dalkaasi Etoobiya labadii sane ee ugu dambeeyey haba kala goonaadeen ee dagaalo xoogan ay kula jireen fallaagada TPLF, haatanna loogu fadhiyo dalkaasi Koonfur Afrika wadahadallo reer galbeedku ay soo abaabuleen oo la doonayo in xal waara looga gaadho dagaalada ka socda waqooyiga. Muddo hadda waxay socdaan 5 beri ugu yaraan ayuu socdaa wadahadalkii. Arrintaas maxaad xog ka haysaa?
Wallahi xogihii u dambeeyey ee halka aan ka helayno inta badan waxay tibaaxayaan in shirka in dhowr mar in lagu kala kacay oo lagu heshiin waayo waxyaabihii mataqana laga hadlayay. Inta badanna shirkan waxa looga gol lahaa kow wuxuu ka ahaa in mataqana madaxan TPLF in la bixiyo, wayna suurto gashay oo waa kii mataqana dalka South Africa la geeyey, haddana mataqana wadamada Westernka yaa loo sii qaadi doonaa. Sidoo kale bayaan baa maanta la filayaa inuu soo baxa gelinka dambe oo dhici kartaa in la sheego in mataqana wax ka mide in lagu heshiiyey, ama dhici karta mataqana in la yiraahdo wixii mataqana waa lagu heshiin waayey oo dib baa la iskaga soo noqonaya. Marka bayaankaas isagana iyo qaabka mataqana loo dhigi doonana dee dib baan kasoo sheegi doonaa, ka hor dhici mayno. Laakiin shirkaas sida guud waxaan horey u sheegnay ama aan ognahay ama qof kastana uu ogyahay in wax ka soo baxayo uusan jirin, haddii uu jirana mataqana inuu aad u yar yahay yaa mataqana yay noqonaysaa.
Bidhano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jira in dhowaan Juwariye Subciis oo ka mid ahayd xildhibaanada federaalka ee dalkaasi Etoobiya kana soo jeeday amaba ka soo gashay gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida in nin qowmiyadaha kale ee dalkaasi Etoobiya uu ku dilay aeroboortka Wiilwaal ee magaalada Jigjiga. Haddaba waxaa jira in asxaabta deegaanka iyo dowladuba ay siyaabo kala duwan arrintaa uga hadleen. Maxay kugu muuqataa adiga?
Wallaahi niyow, Juweyriya Ilaahay ha u naxariisto iyo intii kale la geeriyootay, inta dhaawacan Ilaahay mataqana haba u bogodhayo. Horta geeri naxdin lebe ahayd, aad bay mataqana noo taabatay meel walba. Laakiin sidiisaba shaygan in mataqana siyaasad lagaga faa'iideysto inta badan way sameeyeen axsaabta mucaaradka. Weli waxaan arkay dhalinyaro yar yare aad u yaryar oo maskaxdooda mataqana aad u qaybsamaynin oo haddana mashaqaystayaal ah oo wax ay qabtaan aan jirin, keliya mataqana wixii TPLF ay siisa mataqana qaata, inay TPLF ka faa'iidaysatay barnaamijkaas isaga. TPLF dhibaatay noo geysatay waan ogeyn oo mataqana Juweeriye ma ahe, mataqana boqolaal Juweeriye ka wixiroon iyo naga dishay iyo kumanaanba. Marka in maanta TPLF ee mataqana axsaabteena mucaaradka inay lacag soo siiyaan kuwa ka mide oo haddana mataqana ee kiiskii gabadha iyo cadaalad loo raadin lahaa ee barbarka u gadayaan, wax aad looga xun yahay weeye. Waxaana ka dareemi kartaa kiiskan gabadhan waxa ay ka dhigeen sidii kiiskii Ikraan Tahliil oo kale ay ka dhigeen oo xisbiyada mucaaradka Soomaaliya mataqana ay kaga faa'iideysanayeen. Juwariya way dhimatay. Ninkii waxaa gacanta ku dhigay ciidanka Liyu Booliska. Dowladda mataqana dowlad deegaanka yaa mataqana go'aan ka gaaraysa iyadoo federaalka la tashanaysa. Waayo xataa haddii loo dhiibay iyaga laftooda mucaaradka maanta waxay la tashanayaan wey waa federaal. Suurtagal maaha inay mataqana go'aan ka gaaraan. Haddii dili karaan ha qaataan qoryo mataqana eeboorka aadan ha laayaan axmaarada joogto ma laynayaan, laakiin mataqana meelaha iska qalqaylinayaan, wax ay soo kordhinayaan weynna mataqana ma laha. Waddanka mataqana xukuumad baa ka jirta, dowladda xukunta, waddanku waa federaal, maamuladan mataqana waakooday leeyihiin. Marka in Mustafa iyo mataqana xukuumaddiis in looga dambeeyo yaa mataqana wanaagsan, laakiin in TPLF wax kugu soo shubato oo shacabka adhaaba ka gadi suurtagal maaha. Gabadhna cadaaladaha haseejinina, idinkana mataqana iska daaya xaaraanta aad qaadanaysaa maalin dadka mataqana ku xiiqsan arrimaha mataqana aan soconaynin. Mustafa Maxamed Cumar waa ninka keliya ee mataqana lala shaqayn kara maanta. Xoriyatul qowlka hadda ee mataqana dhalinyaradan TPLF kala ku hadlayaan ee mataqana siiyey weeye. Waayo waxaan ogeyn dhalinyaradan iyada xilligii Cabdi Maxamed Cumar uu joogay ma hadli karin dhammaantood, lamana shaqayn karin. Waayo Cabdi Maxamed Cumar waxaa la shaqaynayay qofkii mataqana isaga ka dambeeyo oo wixiisa inta u tuura la waxeynayo bumbuuniyo. Laakiin nimankan iyaga may bumbuunin karin, kamay hadli karin. Qof walba iyo kamid oo hadlana reerkoodu xiri jiray. Laakiin kuwan iyaga waxay raalli ku yihiin maanta ay ku waxaysan yihiin inay Jigjiga iyagoo joogo ee Mustafa waxay doonaan ka sheegi karaan, ay dhihi karaan xataa Juwari isagaa dilay ay dhihi karaan, mana ka hadli karaan oo shib iska dhihi ka aamusi. Waayo xoriyatul qowlka ku tusinaya marka iyo dowladnimada, ma fahmaysaa? Marka Juwayriya Ilaah u naxariisto, ehelkeedana insha Allah cadaalad way heli doonaan. Laakiin xisbiyada mucaaradka iyo qaabkay mataqaana kiiskan ay u dhigeen wax aad looga xun yahay wey.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan intaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.